Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegtay in sanad dugsiyeedka cusub ee 2020-ka iyo 21-ka dalka laga hirgelin doono manhajka cusub ee ay dhowaantan soo saareen. Waxaa manhajkaasi laga bilaabo 15-ka bishan qaadan doonaa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Soomaaliya, kuwaasoo ay tahay in keligii oo ay dhigaan. Wasaaradda ayaa sheegtay in manhajkaasi buugaagta la qiimeeyey kadibna la ansixiyey ayna gaarsiisan tahay heerkii loo baahnaa. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre.
Horta go'aankan bahda waxbarashada kuma cusba. Wakti hore waxaa lagu heshiiyey in bahdu ay yeelato manhaj Soomaaliyeed, looga gudbaayo manhajyo fara badan oo adduunka wakhtiga colaadaha nooga yimid. Waddan kasta wuxuu leeyahay manhaj ay caruurtooda ku barbaariyaan. Horta mabda'a guud waa kaas. Hadafka labaad ee loo soo saaray waxa waaye in waxaan faraha badan ee manaahijtan 47 manhaj oo meel walba laga keenay in laga kaaftoomo oo waddanka laga joojiyo manaahijtaas faraha badan. Iyadana way kaliftay in manhaj la helo. Haddaan si sahlan kugu sheego, 47 manhaj oo meel walba nooga yimid, Kenya iyo Itoobiya iyo Suudaan iyo Masar iyo adigu inta adduunka, Yemen iyo manaahijtaas faraha badan ee ajaanibkaa in layska dhaafo. Wasaaradda mudday xil saareed. Maantay waxaa soo gabagaboobay, Ilaahay mahadiis iyo dadaal badan oo khubaraa Soomaaliyeed ay geliyeen, in manhajkii aakhiran laga helo buwaag laga daalacdo oo laga akhristo. Go'aanka wasaaraddoon shaacinayna waa go'aan bahdu waxbarashada dhammaantood ay sugaayeen. Haddii Eebbe idmane waa lagu dhaqan gelaya, waa shaqayn doonaa insha Allah.
Goormuu dhaqan galayaa marka manhajkan?
Wuxuu dhaqan gelayaa sanad dugsiyeedka hadda fooda nagu soo haayo ee 2020-ka 2021-da ee bilaabanayo 15-ka August.
Oo bishan ah?
Oo bishan ah haddii ilaa yiraahdo.
Waxaa tiri dadka kale ku cusub tahay mooyaane, dadkii dhinaca waxbarashada ku howlanaa arrintan way la socdeen. Wada tashiyo arrintan ma geliseen?
Aad iyo aad, taariikh dheer ay leedahay. Marka u horreysay waxaa lagu heshiiyey oo bahda waxbarashada waddankoo dhan ay ku heshiiyeen xeendaabka guud ee manhajka. Marka khubaraha loo saaray xeendaabkaas inay jilciyaan oo ay mataqaanaa muqarar ka soo saaraan. Syllabuskii ayaa la qoray. Dabcan waxaa hagaysay siyaasadii iyo istaraatiijiyadii waddanka hagaysay.
Markii manhaj la samaynayo wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan iyo ra'yi badan iyo aqoon badan in la aruuriyo. Ma ku qanacsan tihiin in manhajkan uu yahay midkii saxda ahaa?
Aad iyo aad. Horta dhaqaalo fara badanaa galay. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa runtii kaalin weyn ka qaatay. Hal abuur badanaa galay si looga maarmo dhaqaale ajnabi oo markaa kuu sheego hadafkooda iyo siyaasadooda manhajkaaga iyo aqoonta barbaarinta carruurtaada dhex gala. Marka dhaqaale ganacsato Soomaaliyeeda dhex gashay, wakti dad khubaraa oo Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimid ayaa tabarucay waktigooda. Runtii dariiq dheer iyo juhdi badan ayaa laga soo maray. Waxa mataqaanaa meel laga soo miinguuriye ma ah.
Marka manhajkan cusub ma u tababarteen macalimiintii ardayda u gudbin lahaa?
Manhajka waa runtaa, macalinku waa inuu fahamsan yahay falsafada iyo fikirka iyo aragtida ka dambayso. Kasoo qabo marka uu dhigayo darsi hebel oo class hebel ah, waa inuu fahamsan yahay sababta loo dhigayo darsigan iyo waxa ka dambeeya. Marka si uu taa u sameeyo, macalinku waa inuu tababaran yahay. 26,000 oo macalin ayaa noo register garaysan, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Horaan u train garaynay. Hadda waxaa trainingku u socdaa oo trainingkoodu dhammaystirmi doonaa labada sitimaan ay soo socoto, fasalada sagaalaad ilaa 12aad macalimiinta dhigayso. Trainingkooduna wax istaagaya ma aha, mar walbaba wixii ka soo noqda ayaa lagu train garaynaya.
Maadada taariikhdoo kale haddaan tusaale usoo qaadano, qaabkeed usoo ururiseen? Ileen qofba dhinac buu u jiitaa taariikhda marka laga hadlayo.
Taariikhda waa runtaa. Waxa u horeeya oo dadka intaanan la dhihin wax noo qora, guideline baa jiro. Waa in falsafadii iyo siyaasadii laga rabay manhajku inuu gudbiyo waa inay fadhido, loo sharxo qofka loo xilsaaraya inuu buuggaas taariikhda ee kasoo qaba grade 5 oo kale, fasalka shanaad qoraayo, waa inuu mataqaanaa caddahay. Inta ku xigtana waa inay siyaasaddaas ayagoo madaxa ku haya ka saxaan ay ka hagaajiyaan oo ka waxeeyaan.
Deegaanada qaar ma joogtaan, maamul goboleedyada qaar xataa imtixaankii guud maysan samayn ee wasaaradda ay lahayd. Marka qaabkeed ku horgelinaysaa?
Horta annaga dowladda federaalka nahay, meel aanan jooginna maba jirtaba. Meel walba oo maamul goboleed ka jiro, bahda waxbarashadu waa hal. Wasiirada maamul goboleedyada jooga ee waxbarashada dhammaantood manhajkan qiimo weyn ugu fadhiya. Iyagaa input ku lahaa, iyagaa ka shaqeeyey, iyagaa qayb ka ahaa. Ma aha wax oo dowladda federaalka ay leedahay Xamar la fadhido.
Kaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya, oo khadka taleefonka igu warramayay.